Sheekh Maxamed Cabdi Umal, dalka ayaad kusoo laabatay, waxaadna ka mid tahay culimada ugu waaweyn ee Soomaaliya. Wadanka maxaa kaaga baxay sawir intee leeg, dib u dhac ama burbur, muuqaalka sawirka guud ee dalka kaaga baxay kusoo laabashadaadii kadib iyo aragtidaada, bal sharaxaad guud naga sii.
Horta imaanshihii kan iiga horeeyey wuxuu ahaa kii qaraxii Zoobe aan u nimid 14-kii Oktoobar.
14-kii Oktoobar.
Waagaas magaalada muddo kuma nagaanin oo waxaan soo galnay barqinkii, galabtiina waa ka noqonay markaan ammaanadii gudbinay. Jaanis uma helin marka aan magaalada iyo wadcigeeda iyo aan dhex maro. Hadda laakiin way ka duwanayd oo maalmaan joogay magaalada, qeybo ka mid aan tegtegay. Waxaa ka muuqata wadanku waa wadan soo kabanaya wey, maalinba waxbaa ku darmanaya. Shalay meeshuu joogay maanta ma joogo, berri ma joogayo meeshuu hadda joogo. Soo kabashadiisuna runtii waxaa laga yaabaa Soomaalidu deg deg baa ku abuuran oo sabirkeenna aada u yar, laakiin dal burburay soo kabashadiisu waqti dheer bay qaadataa, sabir badan bay u baahan tahay. Maalinba bulketi baa la saarayaa, maalinba waxbaa dhismaya, maalin waxbaa isbedelaya, systemkii baa soo noqonaya. Marka way muuqataa, gaar ahaan bilihii hadda u dambeeyey waxaa laga dareemi karaa magaalada Muqdisho khaas ahaan qaraxyadii oo aada u yaraaday, dilkii oo aada u yaraaday. Waa arrin muuqata, walow muxuu ahaayey dee duruufaha amniga iyo ilaalintiisu ay keenayso dadka qaarkood waxoogaa ay ciriiri inay dareemaan laga yaabo. Haddana marar fara badan runtii intii nafi dhiman lahayd in la dulqaato meesha waa ku jirta oo loo dulqaato duruufaha amniga lagu ilaalinayo. Marka isbedel waa muuqdaa, laga yaabo hataa dhowr bilood kadib haddaad soo noqoto haddana isbedelkiio isbedel kalaad muuqanayo oo waxbaa kusoo kordhaya. Marka isbedel waa muuqdaa oo systemkii oo wax badan dhismahayaan, mujtamacii iyo dowladdii oo runtii faham badani uu jiro. Waxa ugu muhiimsan waxa way shacabku inay fahmaan waxa la yidhaha dowlad waxay tahay iyo baahida loo qabo, iyo inay fahmaan baa waxay tahay qadiyad u baahan in waqti ay qaadato, wixii lasoo baray wax badan laga barto.
Wax badanna laga barto wixii lasoo maray.
Marka isbedel waa jira dalka, khaasatan magaalada Muqdisho isbedel waa ka muuqda. Beledweynan iyada lafteeda tagnay, walow aanu ku aadnay xilligii fatahaadaha
Iyo dhibta magaalada looga baxay.
dhibkii magaalada uu ka jiray, oo walow biyuhu markaa waa laabteen. Laakiin dadku taqriiban Beledweyne marka aan tegayo 30 sano baa iigu dambeysay. Haddee 30 sano dabcan magaaladu waa weynaatay, magaalada Beledweyne, laakiin kaabayaashii nolosha iyo wixii dowladii qaban lahayd ayaa daciif ama burbursan, oo waa dareemaysaa waddan haddii dowlad la'aan muddo ahaa inuu yahay waa muuqdaa. Laakiin dadku runtii waa dadaalaya, sida individual iyo ashkhaas iyo sharikaad iyo ganacsato iyo waa la dadaalaya ficli maaragtay. Soomaaliduna dee Ilaahay waaba siiyey kartidaa iyo dadaalka waa siiyey, laakiin waxoogaa kaabayaashii dowladda iyo dowladda waxqabadkeedii oo dee aynan weli la wada gaari karin waqti u baahan baad ishu marka ugu horeysa qabanaysa.
Waaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee aad ka mid tahay hoggaankeeda, gurmadyo badanna aad qeyb ka noqoteen in aad dalka garab ka siisaan bulshada dhibta ay gaarto, bal waxaad faahfaahin naga siisaa isku xirnaanta iyo iska warqabka iyo sida nolosha dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ay tahay iyo xaaladahooda ee dalka, dareenka ay gudaha dalka Soomaaliya ka haystaan ee xagga in markasta aan aragno in ay garab yihiin muuqda oo markasta dalka dhibta ka dhacda ee dhinacooda soo aada.
Horta mabda'iyan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa ummad mid ah, waa dad dhalasho iyo dal iyo deegaan iyo diin iyo dhiig iyo wax walba runtii walaalo ku aweeye, iyo weliba luuqad, iyo weliba markii laga sii tago madhab fiqi xataa muxuu ahaayey mid ka yihiin. Marka waa dad isu danqada. Marka Kenya dadka Soomaalida ee degan in badanoo ka mida ama waa dadkii meeshan ka tegey, Ama xataa kuwii sii joogay oo deegaanka ku dhashayba, waa dad ku xidhan dadka walaalahooda, duruufahooda insaaniga ah mar walba ka qayb qaata. Iyagana alxamdulilah dee dal waxay ku nool yihiin ay wax badan ku haystaan, ganacsi fiican ku haystaan, xorriyad ay ku haystaan, ha noqoto dhanka diinta iyo dacwada iyo tacliimta, ha noqoto ganacsiga iyo muxuu ahaayey dhaqdhaqaaqooda ganacsi, ha noqoto muuqaalka ay runtii siyaasadda ku leeyihiin iyo wadanka guud ahaan. Mujtamac runtii wadanka laga ixtiraamo waaye oo aada iyo aada loo ixtiraamo, wasan iyo ku leh. Maasha Allah, Ilahi tabaaraka watacaala ee wixii sharaha ka hayo. Marka maadaama ay sidaas yihiin, wixii awooday hayaan iyo waxoodii bay bulshada kala qeyb qaadanayaan.
Sheekh Umar, waa kuusoo laabanaynaa qadka telefoonka qof ku jira ayaan siinayaa markana. Walow halow, walaal soo dhawow haddii aad imqasho.
Waa ku maqlaa walaal. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac.
Hore u soco, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan jeclaan lahaa inaan
Soo dhawow.
Marka waxaan weydiin lahaa sheekha, sidee baan isku soo dhaweynaa qulubta shacabka Soomaaliyeed oo kala maqan?
Sidee la isugu soo dhaweyn karaa in u fahmay quluubta dadka Soomaaliyeed ee kala maqan?
Haa.
Walaal waa mahadsan tahay. Sheekha kaaga jawaabi doona. Sheekh Maxamed Minkas wuxuu ku weydiiyey dadka Soomaaliyeed maadaama kala mabda iyo kala hadaf iyo kala aragti ay yihiin, wax badanna loo baahan yahay in dadka isu soo dumaan quluubtooda, see la isugu imaan karaa oo dib la isugu soo laaban karaa xaaladihii lasoo maray ayuu ka hadla. Waa mahadsan tahay walaal.
Horta waxaa kow ka ah dadku inay isu soo noqdaan. Quluubtan Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka watacaala, sida nabigu yuri sal alla alay wasalam, addoommada quluubtoodu Ilaahay tabaaraka watacaala waxay ku jiraan farihiisa, siduu doonu u rogrogaa, xadiiskii nabiga ah sal alla alay wasalam. Marka quluubtan mar Ilaahay baa isku dhufto, isnacsiiya, asbaab bay leedahay, marna Ilaahay baa isu keena. Nabigeena sal alla alay wasalam waa kii, waxaan ujeeda ayadda qur-aanka, waa kii lahaa Alle tabaaraka watacaala markuu ka hadlayay nabigiisa siduu ugu xoojiyey saxaabada: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Wax kasta haddii laysku dayo, Ilaahay uusan quluubtan isu keenin, isuma imaanayso. Maxaa yeele quluubta Ilahay baa kala haya, Ilahay baana isu keena, sida ayaddu tilmaamayso. Marka quluubtani inay kala tagto ama waxoogaa dhaawac kala gaadho waxaa keenay khaladaad la galay. Horta kow waxaa ah in khaladaadkii laga soo noqdo, Ilaahayna loo soo noqdo, la weydiisto quluubtii uu Ilaahay kala geeyey inuu dib isugu soo celiyo oo isagu ummadda mideeyo, walaalnimadii, islaamnimadii iyo jacaylkii in lagu dadaalo, isjacaylkii, asbaabta ummadda kala geynaysa in laga fogaado, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo danaystanimada iyo in laga fogaado. Asbaabta ummadda kulminaysa oo aada u fara badan, inta kulminaysa 99% ka badan inta ay isku khilaafsan yihiin, inta kulminaysa in xoogga la saaro, wixii kala tag keenayana in laga fogaado, inay ummaddu is-aqbasho oo isu tanaasusho oo muxuu ahay ayna noqonin anaaniyada iyo anigaa qabsaday hala iisii daayay, ayna noqon ummad is-aqbasha inay noqoto. In sidoo kaleeto ay ummaddu sabab loo lala yimaado oo dadka muslixiinta ah islaaxa ka shaqeeya inay ummadda isu keento. Ummaddu wax weyne ma dhex yaallo, laakiin dhaawicii hore iyo boogihii hore in la dhaya u baahan yahay. Marka meel walba in laysdhex maro, ummaddu isu tagto, waxgaradkeeda, culimadeeda, hogaankeeda dhaqanka, siyaasiyiinteeda in la daaweeyo, ummadda laysu keeno, laysdhex maro, muxuu ahay safaradu isdhex maraan. Qodobka kaleetana wax weeyaan, waayahan dambe ummaddu Soomaali ahaan xasaasiyaadka ka deegaan ahaan ama qabaa'il ahaan ka dhexeeyaay waa iska sii baabi'een, laakiin mushkiladu waxa weeyaan waa mushkilad siyaasadeed. Hadda siyaasiyiinta marka la doonayaa inaynan hadda siyaasaddii u isticmaalin sida dhibkii qabyaaladdu geysatoo kale, inaysan man kale aynan siyaasad xumo u isticmaalin ummadda ku kala geeyaan Oo ay ku kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaay midnimadeedii ku dhaawacaan. Marka asbaab badan baa jirta, mid diini tahay, mid ay tahay muxuu ahay waaqici tahay, oo noo furan. Wax badanna runtii waa qabsoomeen, wax badanna waa noo dhiman yahay oo loo baahan yahay ummadda in laysugu keeno, nacam, laysu jeclaysiiyo.
Marka dhibaatooyinkaas kala duwanaanshaha ah oo farqooyinka kala leh, see looga gudbi karaa marka oo hadba xataa qabiilku xataa ugu horeeya oo kala qaybiyey dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo wax kastoo ay haysteen oo usoo wada dumaysa, danta guud see looga wada shaqeyn karaa?
Horta waxaa kala duwan qabiil iyo qabyaalad. Qabiil waa jiraa, inuu jirana shareecada qabta, masaalix fara badan baana ku dhisan. Ilaahay baa abuuray qabiilka, axkaam badanoo sharcigaana ku dhisan jiritaankiisa. Haddii qabiil la waayo, bimacnaa wax weye axkaam fara badanoo diintii ka mid ahba lumaysaba. Waa inuu abtir ku jiro. Nebigu wuxu uri sal lla alay wasalam: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Xataa nasabka barta buu nebigu uri sal alla alay wasalam, leanna qaraaba xidhiidhintii baa ku jirta, magtii oo laysla bixiyaa ku jirta, iskaashi fara badan baa ku jira. Mushkiladiisu waxay noqonaysaa markii la qabyaaladeeyo, oo qabyaaladdu waxaa la yidhahdaa qabiilkoo si xun loo isticmaalay. Markaasuu marka mushkilo yahay oo dal burburiyaa oo ummadda baabi'iyaa oosan waxba reebin. Marka masalada inay ummaddu kala aragti bedelnaato waxyaalaha qaarkood waa wax Ilaahay uu abuuray waaye. Sideedaba lama inkiri karo inay ummaddu ay aragti ku kala duwanaato, wax la inkiri karo ma aha. Maxaa yeele Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa siiyey aqoonta u kala duway, caqliga isku garaadka u kala duway, isku garaad ma aha. Aqoontu Ilahay u kala duway, waayo aragnimada u kala duway, bii'adooyin kala duwan buu ku abuuray. Marka nusuusta xataa Qur-aanka iyo sunnada waxaa la yidhaahdaa, fuqahadu in badan waxay yidhahdaan, waa waxaa la yidhahda daahiratu dilaala la yidhahda, bimacnaa naskan waxaa laga fahmi karaa hal macno ka badan. Labada macnee laga fahmayo mid baa xoog badan, marka ka kalena meesha waa ku jiri karaa. Marka intaasoo dhan markay isu tagto waxay keenaysaa in aragtidii waxoogaa kala duwanaato. Bini aadamkii waxaa ku abuuran waxa la yidhahdo damac. Magara damac wuxuu keenayaa in wax lagu kala duwanaado. Bini aadamkii waxaa la xidhiidha naf iyo shaytaan, waxay keenaysaa in wax lagu kala duwanaado. Laakiin waxaa lagu kala duwanaadee iyadoo la kala duwan yahayba haddana loo baahan yahay inay jirto maslaxo guud oo muqadas ah oo ummaddani wada ilaashato, oo iskhilaafkaasi gudaheeda dabiiciga ah uusan dhibaato u geysanin.
Looga gudbi karo.
Ha, annaga mushkiladana haysata waxa weeye waxaa isaga kaana qasmay khilaafkii dabiiciga ahaayoo jiri lahaa, ama culimo ha u dhexeeyo, ama siyaasiyiin ha u dhexeeyo, ama ganacsato ha u dhexeeyo, ama qabaa'il ha u dhexeeyo. Khilaafkii nooca ahaa iyo waxaa isaga kaana qasmay masaalixdii guud ilaalinteedii. Khilaafkii dabiiciga ahaabaa wuxuu u gudbay inuu masaalixdii burburiyo, oo amnigii burburiyo, oo midnimadii burburiyo, oo jiritaankii burburiyo, oo dowladdii burburiyo, oo wax walba cagta mariyo. Marka haddaan waxaana waa inkiraynaa iskhilaaf oo dhan maba jiri kara haddaan dhahno, bimacnaa wax waaqicoo soo jireen oo aan la baabi'in karin waayo, soma garan, xuduuddiisa unbaa la cidhiidhyi karaya. Laakiin waxaa laga maarmaana inuu khilaafku yeesho xad, yeesho saqfi, waa inuu yeesho uusan gudbi karin. Ummadaha o dhanna waa sidaas, ummadaha xataa xadaarigii hormaray waa sidaa. Waqtigii nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam ma jirin ummaddu kulligeed saxaabadiisu masaa-isha qaarkood isku aragtay kama ahayn, siyaasaadka qaarkood waa lagu kala aragti badanlaa. Nabigaa noolaa sal alla alay wasalam oo ururinayay. Markuu nebigu dhintay kadib sal alla alay wasalam oo saxaabadiisii ay noolaayeen, masaa'il far badan oo ijtihaadiya soo baxday, ku kala aragti badnalaayeen. Siyaasadii baa masaa'ilsha qaarkood lagu kala bedelnaa, haddana maca dalika qaab loo xaliyaa jiri jiray. Waxaa jiray xad aan uusan khilaafku saameyn ku yeelan karin, masaalix uusan saameyn karin. Tii baa marka inaga maqan oo.